Bulshada waxaan u sheegayaa gobolka Awdal iyo dhammaanba cid kasta oo magacayga iyo mowqayga garanaysaba, anigu inaan Cabdi Cismaan ahay, ahaana doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Wax iska kay bedelayayna auna jirin. Kii aad taqaaneen ee bulshadiisa u shaqaynayay, isagoo aan xildhibaan golo deegaana noqon, isagoo xildhibaana, isagoo maxaydanay xildhibaannimadii ka tegey, isagoo wasiira, intaba bulshada si midaan ugu soo shaqaynayay. Runtii maantana waxaan aaminsanaya sidii iyo si ka badan inaan ugu shaqayn doono. Ree Awdalna waxaan leehay, ha la isdejiyo, wax walba way hagaagayaan. Waddanka innagaa le, innagaa dhisannay, horumarkiisaynu ka shaqaynaynay, iminkana horumarkiisu maynu ka shaqaynaynaa. Aada iyo aad baanan ugu faraxsanahay anigoo maanta uuna hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka shaqaynaynay danihii ee gobolka Awdal iyo wixii ay tabanayeen iyo horumarkiisa, in haddana madaxweynuhu xilkiisa iga qaadaay. Aad baan anigu ugu faraxsanahay runtii, waana ku bogaadinayaa. Xilka qaadistana aad baan ugu faraxsanahay in laiga qaado xilka, maadaama aan danihii gobolka Awdal ee anigu aan ka soo jeeday aan ka shaqaynayay in xilka laygaga qaadana aad baan horta ugu faraxsanoo. Nin ma ihii maanta ka welwelsan waxaa xilka looga qaaday ama kursi jacayl ama kursiga aad ugu hamuun qabo oo waxay dadkiisu isagoo wax tabanayaan haddana aada u hamuun qaba inuu kursiga kusii fadhiyo. Runtii aad iyo aad baan iskala weynahay arrimaha qaarkood, waana ku faraxsanahay, maasha Allah. Waanan u hambalyeynayaa madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad. Waana la shaqayn doonaa cid kasta oo gobolka ka soo jeeda oo xilka loo magacaabo iyo ciddaan ka soo jeedin, dhammaan cid kastoo Somalilandana oo xil haysana waan la shaqayn doonaa. Haddii maanta waktigooda kolku dhammaado xisbigayga Kulmiye, hadday cid kaloo na bedeshaay ay timaadana, runtii ka aamusi mayno taa aan maanta ka hadlaya ah inay ree Awdal ay wax ka maqan yihiin. Mar kastaba habeen iyo maalin anigu waan aaminsanahay, waanan aaminsanaan doono.